Waan salaamayaa madaxda halka joogta, ugu horreeya wasiirka dekedaha, Wasiir Majino. Salaan kadib, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii deeqdii saddexaad halkan ama labaad aan dhaho halkan maanta aan ku guddoomayno, waa mashiinkii lagu baarayey cudurka COVID-19 iyo dawo noo soo didhay, taasoo ku timi cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda Puntland. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaheena Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ka dhabeeyey ballanqaadyadii uu u sameeyey shacabka dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, runtii waxaan leenahay mashiinkan waxaa lagu rakibi doonaa magaalada Boosaaso. Waa mashiin runtii lagu baari doono cudurkaas. Sidaad ogtihiin, xaruntii koowaad ee karantiinka ayaa inoo hirgashay oo airportka areadiisa ku taalla oo inoo furan. Waxaan rajaynayaa waad la socotaan cudurkanu dhibaatada uu ina ku hayo ama adduunka uu ku hayo. Boosaaso waad la socotaan, ayaamihii u dambeeyey dad badan ayaa laga shakisan yahay inay cudurka u dhinteen oo aan laga warhayn oo xaafadaha ku dhintay. Dad badan oo jiifa xalay waxaa lay sheegaya dad badan oo hadda tacbaana calaamadiina ka muuqdaan. Waxaan u sheegnay inay dhakhaatiirta la soo xiriiraan, gaar ahaan lambarka loo sameeyey gobolkan ama magaaladan oo isuduwaha wasaaradda iyo tiimkiisu ay gacanta ku hayaan, nambarkaasoo ah 5112233. Waa ku celinaya mar labaad, 5112233. Qof allaga qofkii iska dareema inuu dhibaato caafimaad qabo ama xanuunka calaamadihiisa isku arko, lambarkaa la soo xiriiro. Tiimka caafimaadku diyaar bay u yihiin inay xaafaddiisa ugu tagaan oo u soo gurmadaan. Xaruntii caafimaadka ama xaruntii karantiinkuna waa inoo diyaar. Waxaan insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda inaan samayn doono guddi heer gobol ah oo qaabilsan arrintan. Waxaan dadka reer Boosaaso iyo reer gobolka Bariba u soo jeedinaynaa inay aad u taxadaraan. Dhibaato badan baa jidha, dadkeenna dhib badan baa haysata. Runtii dadku aad laysuguma warhayo. Dowladdu wax badan bay diyaarisay, gaar ahaan guddiga qaabilsan hawshan. Xaruntii waa diyaar, xarumo labaadna insha Allahu in la helaan rajayn doonaa haddii la haydmo, ilaa afar xarumood la gaarsiiyo meelaha karantiinka. Cudurkaanu xaqiiq weeye inuu gobolkan soo gaaray, gaar ahaan magaaladan soo gaaray, dhibaato baanna ku hayo, dad badanna u geeriyoodeen. Waxaa la rabaa in aad taxadar badan muujisaan, in dadku kala fogaadaan, in qofkii cudurkaa laga shakiyo ama qofkii xanuunsan, xataa dadka haya, dad badanoo dadkaa dhintay haye baa la sheegayaa oo magaalada jooga. Waxaan leenahay dadka ayaan mujtamaca lagu sii dayne, ha yimaadeen xarumaha karantiinka, cudurkii ha iska baareen, ha laga qaado waxyaabihii loo baahnaa. Runtii waxaa la rabaa taxadar badan in la muujiyo. Meeshan geeri baa taalla. Hadda geeri dhimasho hadday jiraan iyo cudur aan dawo lahayn, waad garan kardhaan dhibta ay leedahay. Cudur hadduu kugu dhaco layska dawayn karo waa wax la gartay, laakiin cudur aan dawo lahayn ayaa meesha yaalla oo dhimasho xambaarsan. Waad lala socotaanoo dadku hadda deg deg bay u dhimanayaan. Waxaan leenahay marka yaan arrintan laysku sii dayn. Ilaahay baa inoo maqan subxana wa tacala, Ilahay baan baryi doonnaa, laakiin dawladdiinnu diyaar bay dadka u tahay. Wax badan baa la diyaariyey intii karaankeeda. Waa ujeeddaan dadaallada la sameeyey ama madaxweyneheennu sameeyey inay dawadiina soo gaadhay, gaar ahaan gobolkan loogu talagalay iyo magaalada Boosaaso oo lagu rakibi doono isla berriba insha Allah. Waxaan rajayn doonaa, wasaaraddana xiriir baan la samayn doonaa, isduwii waa joogaa, in mashiinkan deg deg loo rakibo. Wixii dhimanna insha Allah way inay soo gaari doonaan. Dowladdeennu diyaar bay maarata u tahay arrintan, gaar ahaan madaxweynaha, khayr Allah siiyo, arrintaa aad buu uga walaacsan yahay. Mar kasta iyo xilli kasta uu nala soo xiriiro wuxuu aad uga walaacsan yahay badqabka shacabka, in maaragtay go'aanadii la dhaqangeliyo, in dadku kala fogaadaan, in baalkan afka la saaro, afsaarka la qaato, in gacmaha gloves la gashado, in ma garanaysaa dadka wixii laga helo la karantiino, dadka aad loo dhex galo. Runtii marka waxaa la rabaa shacabkeennu inay maaragtay runtii arrintan gartaan, gaar ahaan dadka magaaladan ku nool. Waad ogteen magaaladan waa magaalada ugu dadka badan, waa magaalada ugu ay joogaan dadka kala duwan, ma garanaysaa, magaalooyinka Soomaaliyeed. Meelo badan baa laysaga yimaadaa. Runtiina bilxaqiiqa waa aha cudurku inuu joogo oo si xoog leh u joogo, laakiin dadkii dheg adayg baa haysta. Nin walba wuxuu leeyahay urkaa iga tegey, dhadhankaa iga tegey, magaaladii baana la joogaa, dadkii wixii waa laysu gudbinaya. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad qofkii calaamadaha isku arka uu deg deg u yimaado xarunta karantiinka ee dadkan loo sameeyey. Waxaanu idinka codsanaynaa lambarkan hadda sheegayay 5112233 inuu deg deg ula soo xiriiro si gurmad caafimaad loogu soo sameeyo, in dadka laga dhex baxo. Waxa weeye cudurkan waa halis, dhib buu soo wadaa.
Waad ogtihiin, ma wax rabtaan walaalayaal? Horta wixii Ilaahay u qoray baa dhacaya, laakiin hadda dhibaato weyn baa jira. Waxaa la rabaa dhibaatada inaynu ka hor tagno, inaynu, ma garanaysaa, ee dadkeenna badbaadinno. Waxa weeye ummad Soomaaliyeed baynu nahay, dalkeennu burbur buu ku soo jiray 30kii sano u dambeeyey, imkaaniyaad badan aynaan haysan baa jira. Marka si Ilaahay inuu ka badbaadiyo cudurkan, waa inaynu mar walba aynu taxadarnaa, gacmaha dhaqnaa, si dadku u badbaadaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Mar labaad waxaan u mahadcelinaya dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii garab taagan dadkan reer Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaheenna iyo guddiga sare ee COVID-19 aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadkii meelaha wax sheeg sheegayo lahaa waxbaan yani halkan wax lama keenina, hadda waxaan leenahay waa ujeeddaan, mashiinkii baa la keenay oo runtii aad qaali u ahaa oo halkan lagu baari doonaa. Qalab kaloo fara badanna way imaan doonaan haddii lahaadma, way soo socdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.